Warar degdega: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Casuumaad uu ka helay madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale qorshe xilligani la tilmaamay safar oo si weyn ugu qotomo Farmaajo iyo sidoo kale ololihiisa doorashada oo si toosa uga bilaaban doona deegaanada Jubbaland, magaalada Kismaayo. Haddaba qorshaha madaxweyne Farmaajo la filayo inuu si weyn ugala hadli doono Jubbaland iyo sidoo kale ololihiisa doorashada oo sii xoogeysanaya, heshiis la tilmaamay in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ay ka gaareen madmadow siyaasadeed oo dhashay xilligii madaxweyne Farmaajo hogaaminayay dalka. Waxaa la tilmaamayaa xilligan inay si weyn oga heshiiyeen waxyaabo badan oo si weyn isugu hayeen. Farmaajo ayaana la tilmaamaya safarka Kismaayo inuu barbilow u noqonayo tillaabooyin kale oo dalka. Haddaba xaguu gaari doona? Maxay tahay qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka iyo dardargelinta xilligan ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo? Axmed Madoobe ma wuxuu taageeri doonaa Sayid Cabdullaahi Deni mise waxa uu taageeri doonaa Farmaajo? Xogaha aanu ka helnay Kismaayo waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee sagaalada dalka soo hogaamiyey Farmaajo ayaa ku wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Gaaritaanka Kismaayo ee Farmaajo ayaa la tilmaamaya xilligan in u muuqato inay tahay ujeeda badan iyo sidoo kale inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale arrimo xilligan si weyn loo filayo in Farmaajo iyo sidoo kale si weyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uga wada hadli doonaan. Waxaana la tilmaamaya waxyaabaha sida weyn diiradda u saari doonaan inay ka mid yihiin arrimo xilligan la tilmaamay inay gebi ahaanba haatan si weyn uga gudbaan heshiis rasmi oo dhammaystiran ay ka gaaraan madmadow dhashay xilligii Farmaajo dalka hogaaminayey, Axmed Madoobena uu ku sugnaa magaalada Kismaayo doorashadii 2019-kii Axmed Madoobe ku qabsaday Kismaayo, taasi oo si weyn uga bidiiday Farmaajo xilligaasina uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo kale. Waa sidoo kale la tilmaamaya arrimaha la filaya inay heshiis xoogan ay ka gaari doonaan inay ka mid tahay arrimo iyo sidoo kale qorshayaal xilligan la tilmaamaya inay yihiin isafgarad iyo sidoo kale arrimo ay doonayaan inay heshiis ka gaaraan Farmaajo inuu xilligani taageero xoogan ka helo deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale inuu xildhibaana kala soo bixi karo. Waxaa sidoo kale soo baxaysaa si weyn cilka iskugu sii shareeraysaa Axmed Madoobe su-aalaha xilligan horyaalla iyo sidoo kale culeysyo uu kala kulmayo dhinacyada kala duwan ee xilligan isaga saami hoose la wadaago. Farmaajo iyo sidoo kale Deni ayaa la tilmaamaya inay loolan adag iyo weliba saacid ugu jiraan xildhibaano badan inay ka helaan deegaanada ee xilligan Jubbaland. Xog hoose ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe si weyn u ballanqaaday Farmaajo, sidoo kalena uu xilligan u ogolaaday inuu gacanta ka saari doono xildhibaanada beeshiisa ee laga soo doorto deegaanada ee Jubbaland iyo sidoo kale wixii kale ee uu ka heli karo, halka Sayid Cabdullaahi Deni isaguna si weyn baritan xoogan ugu jiro xildhibaanada ee Jubbaland oo duuduuba xilligan inuu si toosa uga helo, sidoo kalena uu ka gudoomo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana la tilmaamaya inuu xilligan dhex maqoranayo khilaafyo siyaasadeed iyo sidoo kale loolan adag oo madax xilligan saami hoose ay yihiin si weyn haatan uga dhex qarxay. Tani waxaa lagu sheegayaa inay tahay asaan muujinaysa in maanta loolanka adag ee Axmed Madoobe uu bartanka u galay iyo sidoo kale xilligani sida uu doonaya inuu kala maareeyo saaxiibadiisa siyaasadda ay taarin sii cuslaanaysa. Sidoo kale Farmaajo kuma ekaan doona Kismaayo, sida ay xilligani noo sheegeen xubno ka mid ah xafiiskiisa. Waxa uu safarro kala duwan ku bixin doonaa magaalo madaxyada maamul goboleedyada. Kismaayo waxaa ugu xogi doonta, sidii xogta xilligan aynu ku helnay, magaalada Baydhabo, halkaasi uga sii gudbi doona Dhuusamareeb. Waxa uu kusoo qatimi doonaa Jowhar iyo sidoo kale Garowe. Waxaana la tilmaamayaa in Farmaajo xilligani socdaalada xoogan uu ku bixin doono qaybaha madaxda maamul goboleedyada dalka ay tahay qorshe iyo sidoo kale arrin oo xilligani si weyn uga gun leeyahay in Farmaajo xilligan uu si weyn uga shaqeeyo loolankiisa ololaha doorashada xilligan inuu xoogeyso. Dagaal adag oo siyaasadeed ayuu ugu jiraya, sidoo kale hardan horey loo arag haddii xildhibaanada xilligan ay noqoto inay codeeyaan, sidoo kalena toos loo aado doorashadii dadbaneed, Farmaajo inuusan meel cidlaa kusoo dhicin. Waxaa la tilmaamaya loolanka iyo sidoo kale haatan qorshayaasha iyo weliba tabta cusub ee xilligani Farmaajo uu la soo baxay, loolanka iyo sidoo kale arrimaha xilligani jira ee sida weyn usii kordhaya iyo sidoo kalena dhaqaaqyada xilligani siyaasadeed ee muuqanaya intaba inay yihiin kuwa xilligani cirka isku sii shareeraya. Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaya xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland muddooyinkii dambe, xildhibaano golaha shacabka iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin hore isugu jira inay si weyn ugu kala dabqaadayeen. Waxaana ka mid ah Xidig iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasoo la tilmaamay in ugu dambeyn isafgarad xoogan ay sababeen inay wada gaaraan Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe inay iska iloobaan isjiidkii siyaasadeed ee dhex maray xilligii Farmaajo uu ahaa madaxweynaha. Waxaa sidoo kale Axmed Madoobe naftarkiisu xilligani ee hogaamintiisa Jubbaland shaki badan ay gelinaysa dowladda Soomaaliya, mawjado badan oo siyaasadeedna xilligan ay si weyn ugu kicisay, isaguna aad u doorbidayo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xilligani beeloodu sida weyn ugu xogan yihiin deegaanadaasi inuu garab iyo sidoo kale gaashaan xogan uu uga helo si afka ciidda ugu daro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaa marka waxaa lagu sheegaya Axmed Madoobe laftarkiisu inuu aad u doorbidayo helidda Farmaajo, Saacid iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, kuwaasoo xilligan culays xoogani ku saara shacabka, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo sidoo kale waxgarad iyo weliba odayaal dhaqan oo xilligan si weyn uga soo horjeeda hogaaminta Axmed Madoobe kursigiisa aan xilligan xukunkiisa dhammaadka lahayn ee Kismaayo, iyo sidoo kale doodo adag oo Axmed Madoobe xilligan uu wajahayo inuu doonayo isagu naftarkiisu inuu u helo doodahaasi xilligan taageerayaal aad u xogan oo si weyn ugu dagaalamo.
Loolanka adag iyo sidoo kale qorshayaasha si toos uga soconaya deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale hardanka siyaasadeed ee xilligani ka muuqanaya deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyada xoogaan intaba waxay si toosa banaanka u keenayaan, sidoo kalena xilligani caddeynayaan caqabadaha sida weyn u muuqday iyo sidoo kale hardan xoogan inuu si weyn uga dhex jiro siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah hogaanada ee deegaanada xilligani kala duwan ee dalka. Farmaajo waxaa la tilmaamaya dhanka kalena heshiisyo xoogan wada gaareen isaga iyo sidoo kale hogaamiyihii isagu kursiga uu si toosa gacanta uga saaray, waa Lafta Gareen ee hogaamiye Koonfur Galbeed. Lafta Gareen guddoomiyihiisa baarlamaanka ee xilligan hogaamiye golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaaba Fiiqi, ayaa dhowaana gacanta si toosa ee ugu galay Farmaajo. Sidoo kale kulamo xogan oo magaalada Muqdisho uu ka degaya Farmaajo kula qaatay. Fiqi ayaa si toosa u aqbalay qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta iyo sidoo kale weliba hiil kasta oo siyaasadeed uu Farmaajo kaga baado deegaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada taageero iyo sidoo kale wax kasta. Waxaana la tilmaamay Fiqi inuu siday fariin iyo sidoo kale weliba soo dhaweyn ballaaran magaalada Baydhabo lagu samayn doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa u muuqanaya nin xilligani si weyn uga aragti duwan mucaaradka dhowaan kulanka ku yeeshay magaalada Kismaayo. Waxaa la tilmaamaya xubno ka mid ah mucaaradka Kismaayo dhowaana shirka ku yeeshay iyo sidoo kale Farmaajo in aragtida iyo sidoo kale qaab hogaaminta dalka sidoo loo mucaaradaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka iyo weliba hanaanka la maraya aad ugu kala duwan yihiin. Intaa marka waxaa la tilmaamay in xubno ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya dartood ay keentay Farmaajo in shirkii Kismaayo uu gebi ahaanba ka biyadiido. Shirkii magaalada Nairobi isagu fashilmay, dowladda Kenya inay gogasheeda lahayd ayuu si toosa iskaga diiday. Dhammaanba hardanadaasi uu sida weyn Farmaajo iskaga baryeeray waxaa lagu tilmaamay inay hayeen kuwa uu ku ilaashanayay xilligani in badan oo ka mid ah taageerayaashiisa oo si weyn xilligan ugu badan taageerayaal wadaniyiin Soomaaliya, sidoo kalena aan jeclayn markasta faragelin kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo dhaawacaya midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada dalka. Isku soo duub, maanta Farmaajo hardan iyo sidoo kale dadaal aad u xoogan ayaa la tilmaamaya inuu u galay inuu si weyn xilligan uga shaqeeyo sidii dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya xilligan looga shaqeyn lahaa, looga fogaan lahaa wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale dhaawac weyn ee xilligani ku keeni kara hanaanka dowladnimada dalka. Waxaa muuqata hardanka tallaabooyinka uu qaaday Farmaajo iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasadihiisa oo la tilmaamay inay u muuqdeen inay si weyn usii xoogeysanayeen, taageerayaal xoogan inuu kasbanayay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. In la tilmaamay inay Farmaajo dhexal siinayeen saaxiibo badan oo siyaasadeed, qaar badan oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, waxgarad, aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin intaba inay u arkiyeen Farmaajo inuu yahay nin xilligani ka miisaan culus mucaaradka kale, Farmaajo inuu yahay nin xilligani si weyn oo u shaqeynaya, sidoo kalena garanaya waxa uu ka shaqeynaya, sidoo kale cidda uu la shaqeynaya, sidoo kale kuwa uu la shaqeynaya, weli sidoo kale waxa uu ka shaqeynaya intaba. Laakiin mucaaradku in badan oo ka mid ah Xasan in kursiga laga kiciyo waxba uma dheera, ma jiro loolan iyo sidoo kale saaxiiba xilligan ay gacanta ku hayaan oo ay kugu dagaalami karaan iyo sidoo kale rajo xooggan oo xilligan ay ka qabaan hogaaminta dalka. Taa waxaa lagu sheegaya inay sii kordhayaan, sidoo kalena cirka isku sii shirinayaan musharaxiinta xooggan ee xilligan u baratami doona doorashada 2026-ka. Dadka xilligan aqoonyahanada sida weyn u saadaaliyay doorashada 2026-ka, musharaxiinta ugu xooggan ee si toos u dhex mari doonta ayaa lagu sheegay madaxweynaha maanta talada dalka ayaa waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Farmaajo, Saacid iyo sidoo kale Sid Cabdullaahi Deni, halka ay sheegeen in fursadaha ay heli karaan iyo sidoo kale loolanka hoolka doorashada ay ka muujin karaan inay aad u hooseyso musharaxiinta kale ee kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Roble ra'iisul wasaare hore, Kheyre ra'iisul wasaare hore. Waxay sheegayaan inay u muuqdaan musharaxiintaasi xilligani loolankooda, qorshooda iyo sidoo kale xilligani garabyadooda dadka ka dagaalamaya siyaasadda xilligani sida ugu xogan iyo sidoo kale taageerada ay ka heli karaan wadamada xilligani sida weyn u taageera arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba doorashooyinka inay tahay mid aad hooseysa. Rajadooda ayayna ku sheegayaan inay tahay mid xilligani lagu sheegi karo 20%, halka ay sheegayaan in musharaxiinta xilligani xogan ee doorashada xilligani 2026-ka ay dhex mari doonto inay yihiin shanta musharax aan hore usoo sheegnay. Kuwaas ayaana lagu sheegay inay yihiin musharaxiinta dagaalka adag ee siyaasadeed ku dhex mari doona iyo sidoo kale midka loolanka adag ee dhanka codadka ahi hoolka doorashada. Waxaana la filaya in musharaxiintaasi noqon doonaan kuwa loolan adag xilligani ku yeesha arrimahaasi. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya Farmaajo naftarkiisu inuu culays xoogani kala kulmi doono ra'iisul wasaare Saacid oo la tilmaamaya xilligani loolankiisa doorasho iyo sidoo kale haybada qaran iyo weliba xilligani golayaal kala duwan iyo sidoo kale weliba kooxa isku raran oo hogaaminayo, una badan kooxihii Farmaajo laga saaray xisbigiisii Nabadii Nolol ee halkaasi ku jabay markii ay waayeen meel kaloo istaagaan. In la tilmaamaya in u muuqato maanta Saacid inuu culays xoogan ku keeni karo Farmaajo, halka sida Cabdullaahi Deni isaguna culays xilligani weyn uu dareemayo Farmaajo iyo sidoo kale xilligani saamiga ay wadaagaan inuu ku keeni karo. Waxaa la tilmaamaya Sheekh Shariif naftirkiisu inuu xilligani culays xoogan isaguna ku yahay madaxweynaha maanta waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna culays aad u xoogan oo kala kulmaya madaxdii hore ee dalka. Laakiin xogta hoose ku helnay Villa Soomaaliya, musharaxa ay ugu cabsida badan yihiin Villa Soomaaliya doorashada 2026-ka ayaa lagu sheegay inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaalida Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Villa Soomaaliya waxay isha si weyn ugu haysaa Farmaajo iyo sidoo kale loolanka adag ee culus ee xilligani kala kulmi karaan. Waxaynu u arkaan inuu yahay musharax xilligani loodin karaa.
Hogaamiyahooda iyo sidoo kale xilligan inuu yahay musharax xilligani hoolka ee doorashada si weyn ugula dagaalami kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana sida xilligan aaminsan sidii xog hooseenu ku helnay. Waxaa muuqata Madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeysay inuu u arkayey Farmaajo falsafada isticmaalaya iyo sidoo kale nooca mucaarad ee xilligani uu adeegsanayo, sidoo kale qaabka codadka ku raadinayo, kasbashada xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a ganacsato, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale weliba xildhibaano hore, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kasbashada nooca xilligan isticmaalayo, falsafadaha xilligani sida weyn kusoo kordhiyey iyo sidoo kale siyaasadiisu inay tahay mid aan ahayn xilligani siyaasiyiinta ee ku shireeyay Kismaayo. Taa ayaana la tilmaamaya inay keentay badan inay ku abuurto ee Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa si weyn xilligan isha loogu haya, maadaama la tilmaamay inuu diiday ka qaybgelidda shirka mucaaradka ee Kismaayo, sidoo kalena uu doonayo xilligani loolankiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa doorasho inuu wato. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya musharaxiinta kale marka la barbar dhigo musharax xilligan ugu dhow ee uu sida weyn u aaminsan yahay, xitaa haddii uu la wareego hogaanka iyo sidoo kale talada dalka. Waxay haleeyeen ugu horreysay dhulboobkii bahnaa ee laga geystay gudaha magaalada Muqdisho ee bahalnimada lahaa inuusan ka tegi doonin inuu yahay Farmaajo, halka cabsi kale uu ka qabo in musharaxiinta kale ee xilligani kuwooda ugu miisaanka culus qorshooda iyo sidoo kale dagaalkooda siyaasadeed ee viladu ay ka bilaabi doonaan kadaba tegidda dhulka danta guud ee liibsaday ee gudaha magaalada Muqdisho. Waa sababta xilligan ay u sheegayeen qaar badan oo ka mid a xubnaha ka agdhow Madaxweyne Xasan inaysan iyagu xilligani xasaasiyad badan ka qabin Madaxweyne Farmaajo, suurtagalna ay tahay in dhulka doorashada lagu arko Madaxweyne Xasan oo marka uu fiirsho musharaxiinta iyo sidoo kale halista kaga imaan karta dhammaanba waxyaabaha uu boobay iyo sidoo kale dhibaatooyinka uuna u arki karo nin arrimahaasi xilligan ku mashquuli karan inuu noqdo Farmaajo iyo sidoo kale codkiisa inuu weeciyo. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale noqonayso fursad iyo sidoo kale mid mar kale si weyn madaxweyne Farmaajo ugu hogaamin doonto holka doorashada inuu codad badani ka helo. Waxaa sidoo kale soo baxaya Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale xulufadii hore ee Madaxweyne Farmaajo, iyaguna yar yar inay usoo laabanayaan ayna u arkayaan fursad ah haddii Madaxweyne Farmaajo ee xilligani si weyn haatan loolankiisu ay u taageeraan inay noqon karto inuu noqon karo badiilka rasmiga ee xilligani Madaxweyne Xasan. Haddii ay dareemaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbigiisa JSP oo u muuqanaya kuwa doorashada hoolkeeda dhulka lagu jiidi doono ee Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale Guudlaawe, waxaa la tilmaamaya qorshooda labaad ay doonayaan inay ku dagaalamaan inuu yahay saaxiibkoodii kuraastaasi farta ka saaray, sidoo kalena ee si weyn xilligan uga dhigay hogaamiyaasha maamul goboleedyada saddexda ahi waa Farmaajo. Taasi ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale muuqato fursad mar kale Farmaajo uu maanta dalka ku hogaamin karayo, sidoo kale qorshe mar kale Farmaajo u sahli karo inuu dalka hogaamiyo. Talabadaas ayaana lagu sheegaya dhanka kale inay tahay mid xitaa muuqato in saaxiibada Soomaaliya kuwooda sida xilligani ee rasmiga ee dowladnimada Soomaaliya u jecel yahay, sidoo kale kuwa ka shaqeeya arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya inay ka taageeraan, inay xilligan u arkaan Farmaajo inuu ahaa fursad weyn oo dahabi ah oo dalka soo martay, hogaamiye la hubay iyo sidoo kale mid gebi ahaanba ka hufan musuqmaasuq, dhulboob iyo sidoo kale wax isdabamarin, eex, qabyaalad iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah, hatooyo xoolo dadweyne aysan xilligan xaggiisa si weyn ugu xoganeen. Arrimahaasina waxay ku sheegayaan inuu ahaa Farmaajo nin xilligani mudan inuu soo hogaamiyo dalka iyo sidoo kale rajo weyn inay ka qabeen samata bixinta dalka, balse badiilka xilligan Madaxweyne Xasan uusii sidoo kale niyadjabada xogan ay ka muujiyeen. Haddaba dhan kale waxaa si toosa sii xoogeysanaysa rajada muuqata ee xilligani siyaasiyiinta, aqoonyahanada iyo sidoo kale waxgaradku ay ka muujinayaan Farmaajo inuu mar kale ku gumaysan karo hogaaminta dalka. Intaa ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan dawadaashana qiimo badan oo intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkaaga sida ayamana la kulanti dambe xiisa.